Soo dunay, soo dunay, kugu maalay, kugu maalay, gasira inaga, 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 inaga. Kala guura. Barasaabkii gobolka Maroodijeex ee saaka soo saaray warqaddii ahayd in bandhig faneedyada la joojiyey, kuna soo beegantay xilligii Ilaahayba kuma daraaday intii fanaanada ahayd ee qaaliga ahayd ee Habboon Nuuro waktigeedii oo 22-ka bisha ahaa. Waktiga warqaddan lasoo saaray ay 19-ka bishan ahayd ayaa dhibaata ka dhacda. Ilaahayba kuma daraade, waa laga noqday warqaddii iyada ahayd. Barasaabkina saaka waa ka noqday. Saaka fardaha hareeraha ka jiiday reer Somaliland oo xamaasadaysan oo Ilaahayba kuma daraaday qadaadiweyntii halkaa dhirbaaxada kaga soo dhufatay Habboon Nuura, doonaya inay ka dhaydo dhawankii ay kaga soo dhacday dhirbaaxadaas, ayuu ninkan odaygaana hoos carar. Ilaahayba kuma daraaday, afarta kooraa lagaga yimi. Waxaa la soo qaaday ilaa iyo muuqaallo hore oo heesaya oo gaasire isagoo qaadaya. Meel walba saaka saasaa loo mari, dhinac walba waa lagaga yimi. Midda kale, warqadan iyada ahi wasaaradda diinta iyo waqaafta ma soo marin, ogta laguma darinba. Ogta waxaa lagu daray taliyaha ciidanka bileyska, wasaaradda arrimaha gudaha, Ilaahay kuma daraaday madaxweynaha, ninkii wasiirka ahay, wasiirkii diinta iyo waqaafta waa laga dulbooday. Arrimaha lagaga hadlayna arrimo diimeed bay ahayd. Halkaa iyadana saaka waa loo cuskaday oo Ilaahayba kuma daraaday dhinac walba waa lagaga yimi, sida roobka weeraha xaggaa iyo xaggaa lagaga dabaalay. Ilbiriqsigii oo warqadii waa laga noqday. Weliba iyadoo keliya lagama noqon. Habboon Nuuro horta showgeedii reer Xamarku eegayey inaanu doonayna inaanu kaga aargoosano nimankaa iyaga ah, nimankaa iyaga ah ee family Telegram, aanu doonayna inaanu dhirbaaxa kagu dhufano, aanu dhinac ugu turno, aanu qulul ugu seexino, ayuu saaka bara saabku naga hoos carar. Bara saabka dad fara badan oo aan aqoon baa saaka si fiican u bartay. Bara saab dadkiis bartay horta. Ilaahayba kuma darada, Burco waa lagaa garanayaa, halka iyo Ceerigaa baa lagaa garanayaa, Xamar baa lagaa garanayaa, halka iyo Awdal baa lagaa garanayaa, Soomaali oo dhani meesha joogtaa lagaa garanaya. Si fiican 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 baad caan caan dhala noqotay. Muddo saacad barhkeeda baad adduunka o dhan caan kaga noqotay horta. Dhallinyaradina waxa weeyaan hareeraha waxay saa kuu qaado hal mar ayaad waxa weeyaan iskeento, waa isdaad raacisay, si fiican baad isu daad raacisay. Maanta wax kaleba lagama sheekeeyan ilaa berri, ilaa saa dambe, ilaa iyo waxa weeyaan wiigan baa alaa haysan lahaa. Laakiin markaad aragtay mawjaduhu siday u socdaan, nin xariifa baa tahay oo macallin soo ahayo, muddo badan wax soo barayo, xaaladaha garanayo, oo Ilaahay kuma daraaday markiiba mawjadaad isdaad raacisay, ciyaal magaalaad noqotay, ciyaal magaalo. Dhallinyaradii oo waxa weeyaan diyaar garaysnayd oo kugu tuman lahaydna oo beryahanba adiga unku sidii lahayd oo 300 oo muuqaal baa kuu diyaarsanaa, meherad kasta 300 oo muuqaal baa kaaga diyaarsanayd. Waxa weeyaan wixii waad fahantay, waad isdaad raacisay, waad ku mahadsantay. Ilaahay kuma daraado, showgii Habboon Nuura waa dhacaya. Ilaahay kuma daraadey. Waxa weeyaan wuxuu laba iyo tobanka anigu waktigaa waxba ka sheegi mayo, laakiin waxaan u noqonayaa arrintii iyada ahayd ee warqaddii saaka soo baxday inteedii kalena in wada hadal laga galay. Wuxuu yihi showgaa Habboon Nuura waa fasax, inta kalena waxaa looga fadhiisan doonaa tala qaran baa looga fadhiisanaya. Intii kale xataa waxay gashay wadahadal bay gashay. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye waa soo dhaweynaa arrinta. Weliga intaasaan leegaho, wallaahi been idiin sheegi maayo inaanan show tegin. Haddana waxaad arkaysaan saakan halan ka difaacay. Sababta miyaa taqaanaa? Qadaadweyntii inantayadaa yar ku goobatay ee ku dikatay ee marba intay jabcad soo qaataan boqol boqolka dollar ku ridaysay ee meelaha kan family Telegram ayaanu doonayna inaanu ku argoosano. Isagaana hoos cararay, isagaana hoos cararay. Barasaabku mas-uulku isagaana hoos cararay. Maanaan rabin oo maanaan socon. Dagaal aanu Xamar kula jirray iyo reer Xamar iyo nimankaa waxa weeyaan ciyaala Xamar sheegtay ayuu naga hoos cararay. Aniga iyo halkaa joogay baa difaacay oo waa showga laftigiisaba malab noo ahaa. Waxaan u difaacayaa waa inaan doonayna inaanu ciyaal Xamar boorka ka tunno oo waxa weeyaan aanu tusno indhahooda wax tusno. Inantaa Habboon Nuurana xaggana waa lagu soo dhaweeyo, dadkeedii iyo dalkeedii baa dee garab taagan. Halkana waxaa doonaya dadkeeda iyo dalkeeda inuu garab taagnaado. Ilaahay ba kuma daraaday. Waxa waad noo sii samaysay suuqgeyn fara badan iyo ficil badan baadna sii gelisay, shidaalkaad nagu sii shubtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heestii gaasirana waxaan doonaynaa inaanu ka qaadno bandhig. Ilaahay kuma daraado. Halkaa iyada ahina waa halka war. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeey.